Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha guddiga beelaha Garxajis oo aaday jamhadda hubaysan ee ku sugan buurta Gacanlibaax, xilli madaxweyne Muuse Biixina uu booqasho ku joogo gobolka ay qulqulatadu ka jirto ee Saaxil. Duqa magaalada Muqdisho oo amar dul dhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Ingiriiska oo cadaadis ku saaraya Muuse Biixi inuu ciidamadiisa kala soo baxo magaalada Laascaanood. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool, SSC Khaatumo oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay duqeymo ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada Somaliland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Soomaaliya oo safka hore ka gashay wadamada cinqaabta adag kula dagaalamaha dadka qaniisiinta ah oo sannadihii dambe aada ugu soo badanayay dunida oo dhan. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay suuqa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Aan ku bilaabee guddiga beelaha Garxajis ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kusii jeeda buurta Gacanlibaax oo ay ku sugan tahay jamhadda hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Odayaasha guddiga beelaha Garxajis ee aaday buurta Gacanlibaax waxaa hogaaminaya Suldaan Axmed Cusmaan Cadde Gude, waxayna u jihaysteen si ay ula kulmaan hoggaanka guud ee jamhadda ka soo jeeda beeshani Garxajis ee saaran buurta Gacanlibaax. Socdaalka guddigani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay bilowdeen dhaqdhaqaaq iyo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka Somaliland si loogu kala dab qaado xukuumadda Muuse Biixi iyo jamhadaha ka dilaacay qaybo ka mid ah waddanka oo ay xilligani ugu tuturoon tahay jamhadda saaran buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil, taasoo dagaala la gashay ciidanka Somaliland, qaab wadar ahna u dishay ilaa 11 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska. Geesta kalena waxgarad ka soo jeedaha beelaha kale ee Somaliland ayaa wadahadaladani ka wadaha dhanka xukuumadda si loo qaboojiyo xaaladda taagan ee ka dhalatay ismaandhaafka ka jira doorashooyinka madaxtooyada kadib markii Muuse Biixi uu ku adkaystay in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda sanadka 2024na loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland. Xubnaha guddiga ee uu horkacayo Suldaan Cadde Gude ayaana la kulmaya hoggaanka jamhadda si ay usoo ogaadaan mowqifkooda xilli xukuumaddu ay cilaamisay dagaal ka dhan ah jamhaddaasi oo maalinnimadii Jimcaha dishay askar badan oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland kadib markii ay ku qaaday weerar gaadma. Lama oga waxyaabaha guddiga beelaha Garxajis ay kala soo laaban doonaan jamhadda saaran buurta Gacanlibaax, iyadoo la rumaysan yahay in qaar ka mid a odayaasha guddigani ay taageersan yihiin ficilada jamhaddani ay kaga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi oo weli ka cagajiidaysa qabashada doorashooyinka madaxtooyada. Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maantay safar ku tegay magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka ay qulqulatooyinkani ka jiraan ee Saaxil, waxaana halkaasi uu ka dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka oo ay dhisayso shirikadda Trafigura. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa aada u kacsanayd dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, tan iyo markii Muuse Biixi uu soo saaray digreeto la wada sugayay, taasoo uu ku cayimay xilliga la qabanayo doorashooyinka madaxtooyada.
Iyo kuwa ururada siyaasadda oo lasoo hormariyey, arrintaasi oo ka caraysiisay xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Waxaana meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland kasoo ifbaxay jamhada hubaysan oo kasoo jeeda dhammaantoodba beesha Garxaajis ee ay ka dhasheen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka, iyadoo horeyba Somaliland culays colaadeed uu kaga haystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada milatarigu ay kula dagaalamayaan wax ka badan 9 bilood dadka deegaanka. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo toddobaadkani looga hadlay dib u dhiska caasimadda, dardargelinta barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1, La dagaalanka maandooriyaha iyo taageeridda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka, kaasoo uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga dibudhiska iyo horumarinta caasimadda ayaa soo bandhigay halka uu marayo wejiga labaad ee barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1, taasoo hadda lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimadda, iyo qaabka ugu fudud ee ay bulshada uga qayb qaadan karaan barnaamijka hirgalay ee Dalkaaga ku Dhiso $1. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faray maamulada degmooyinka iyo deegaanada oo kaashanaya shacabka caasimadda inay hormuud u noqdaan taageerada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka loo gaarsiin lahaa wixii gurmad ah oo ay u baahan yihiin iyo taageero waliba oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii shirka waxaa looga hadlay la dagaalanka maandooriyaha, garanwaaga, nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaal, la taliyaal, madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaana amaro cusub waxa uu siiyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, isaga oo ku dhiirigeliyey in sida ay tahay ay u qaataan dhammaanba qodobada looga hadlay shirka, si deg deg ahna u dhaqan geliyaan, iyadoo si gaar ah la iskula dardaarmay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku amray guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda iyo nadaafadda meelaha ay ka taliyaan ee caasimadda. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa xilligani bilaabay cadaadis ay ku hayaan madaxweynaha Somaliland si uu ciidamadiisa ugala soo baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aqbalay markii ugu horreysay in ciidamada Somaliland laga soo saaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib dagaallo adag oo khasaaro badan sababay oo halkaasi ku dhex marayay milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka muddo sanad ku dhow. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in go-aankaasi uu qaatay madaxweyne Biixi kadib markii ay qadka telefoonka kula hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya. Wadahadallo qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhinacyadu waxa ay u soo jeediyeen in go-aankaasi uu qaato si xal loogu helo colaadda gobolka Sool. Sidoo kalena waxay sheegeen in sidani oo kale ay iyagana ula hadli doonaan garaadada SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka dalban doonaan wadaxaajood rasmiya iyo xabad joojin ay la galaan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaase go-aankani uu qaatay ku xidhay shuruud ah In maamul goboleedka Puntland aanu soo gelin gobolka Sool, haddii taasi ay hirgashana uu ciidamadiisa ka saarayo magaalada Laascaanood lana geynayo deegaanka Og. Looma badinayo in go'aankani uu Madaxweyne Biixi kaga dhabayn doono, islamarkaana uu ku dhiiran doono in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool sida ay dalbanayaan dadka reer SSC Khaatumo. Waase kolkii ugu horreysay oo ay mar quraha telefoonka ku wada hadlaan madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Kulankani degdega ayaana yimid kadib markii dagaal culus uu maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada milatariga Somalilandna ay madaafiic ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada, taasoo khasaaro dhalisay. Dagaalka Laascaanood ayaa galay bishii sagaalaad, waxaana uu sababay barakaca, khasaaro nafeed iyo mid maalba. Welina ma muuqato xal la raadinayo si colaadaasi loo damiyo loona joojiyo dhiigga ku daadanaya gobolka Sool. Wararka gobolka intaanan ka dhammaanna, hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerar loo adeegsaday madaafiic culus oo shalay ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, sida ay sheegeen hoggaanka sare ee SSC. SSC ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo ka yimid dhanka Somaliland lagu duqeeyey magaalada, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in duqeynta ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaantoodba shacab ahaa. Sidoo kale waxaa SSC ay sheegtay in weerarkani lagu burburiyey guryo iyo xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dad rayid ah kuna yaalay magaalada. Maleeshiyaadka Somaliland duqeyn ayay nagu wadeen saacado badan, waxay dishay duqeyntaasi lix qof, 19 kalena waa ay dhaawacday, guryo iyo ganacsiyana waa ay burburisay. Hoggaanka fulinta ee Khaatumo waxay mar kale ku celinaysaa in dadkooda ay ka difaaci doonaan cadowga Somaliland. Dadka ku dhintay duqeynta waxaa ka mid ahaa Miir Jaamac Maxamed Mire oo ahaa nabadoon caan ah oo kasoo jeeda gobolka Sool, kaasoo ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu ku sugnaa oo ku taalla magaalada. Geesta kalena ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan eedayntani uga timid dhinaca hoggaanka SSC Khaatumo, laakiin Somaliland oo horaantii shalayba ka hadashay markii ay dhacday waxyeeladaasi waxay tilmaamtay in lasoo weeraray ciidamadooda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya gobolka oo xaaladiisu ay deganayd muddo toddobaadyo dhowra ayaa waxay sheegayaan in hadda ay sare u kaceen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidanka labada dhinac, iyadoo dadka deegaankuna ay wadnaha farta ku hayaan. Daraasad laga sameeyey fikirka ay ka qabaan dhallinyarada wadamada qaaradda Afrika habdhaqanka dadka isku jinsiga ah ee loo yaqaano LGBT-ga ayaa Soomaaliya, Somaliland, Mauritaniya iyo waqooyiga Nigeria waxay noqdeen meelaha cinqaabta ugu adag lagula dhaqmo dadka la ogaado inay yihiin kuwa khaniisiinta ah ama isku galmooda. Daraasadda tan waxaa lagu sheegay in haddii Soomaaliya, Somaliland, Mauritaniya iyo waqooyiga Nigeria lagu arko dadkaasi isku jinsiga ah ee loo yaqaano LGBT-ga in lagu xukumayo cinqaab dil toogasha, taasoo muujinaysa in wadamadaasi ay ku adag yihiin ku dhaqanka diinta Islaamka. Sidoo kale daraasadani oo ah xog ururin laga sameeyey dhallinyarada 15 waddan oo Afrikaana ayaa muujisay in inta badan wadamada qaaradda Afrika ay yihiin kuwo leh shuruuc adag oo xakamo u noqonaysa habdhaqanka qaldan ee dadka isku jinsiga ah ama khaniisiinta, islamarkaana qaarkood baa dil ku xukumaha dadkaasi fasahaadka ku aha bulshada. 4500 oo dhallinyaro ah oo ra'yi ururinta laga sameeyey mowqifka dalalkooda ee LGBT-ga intooda badan waxay sheegeen in dadkaasi ay yihiin kuwo fikrad qaldan xambaarsan ayna waajib tahay in la laayo.
Wadamada Afrikana ay shuruuc adag ka leeyihiin dadkaasi ka leexday kitaabka Alle iyo dhabaha wanaagsan. Qaniisnimada ayaa weli ah dembi aad u weyn in ka badan 30 dal oo ka mid ah 54-ta waddan ee qaaradda Afrika, taasoo ka dhigaysa qaaradda meel adag oo aan loogu talagelin inay ku noolaadaan dadka dulaysan ee aaminsan fikradda wadamada reer galbeedka laga soo minguuriyey ee LGBT-ga. Dadkaasoo Soomaalidu ay u taqaano qaniisiin waxay ka kooban yihiin laba nin oo wax iska dayaysa ama gabar gabar kale wax ka raadinaysa. Waxyaabaha kale ee daraasadani ay muujinayso waxaa ka mid ah in wadamada Suudaan, Malaawi iyo Uganda ay dadkaasi dil ka mudan yihiin haddii lagu qabto falkaasi. Sidoo kalena Ghana iyo Kenya ayaa iyaguna ku howlan samaynta shuruuc cinqaaba oo ka dhan ah shakhsiyaadka LGBT-ga, taasoo ka turjumaysa in qaaraddu dagaal ballaaran ay kula jirto dadkani fikradda dulaysa. Kaliya 15-ka waddan ee qaaradda Afrika ee daraasadani laga sameeyey, dalka Koonfur Afrika ayaa taageeray guurka dadka isku jinsiga ah. Dhallinyaradii fikirkooda la weydiiyana waxa ay raaceen fikradda in dalkaasi dulaysan aysan wax xaquuqa ku lahayn Koonfur Afrika. Sahankani ayaa muujinaya sida ay mamnuuca uga yihiin wadamada Afrika dadka aaminsan fikradda ah guurka dadka isku jinsiga. Soomaaliya dadkaasi dil ayayba ka mudan yihiin haddii uu soo shaacbaxo lana ogaado qofka leh dhaqamadaasi. Fikradaha LGBT-ga sannadihii u dambeeyey si weyn ayay ugu faafayeen wadamada qaaradda Afrika, maadaama ay kol hore aada ugu faafeen lagana ansixiyey shuruucdooda wadamada reer galbeedka oo markii horeba la yimid dhaqankani. Diinta Islaamka qof kasta oo fikradda ah guurka dadka isku jinsiga ah aaminsan ama ku dhacaba dil ayay ku xukumaysaa. Muhiimna waxa ah si fikradahaasi faafitaankooda looga hortago in lagu dhaqmo xukunka kitaabka Alle iyo shareecada Islaamka. Waa tahay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa Darwiish oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan. Dabkani oo soo bilowday habeennimadii xalay soona gaaray ilaa maanta ayaa saameeyey goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi, mana cadda ilaa iyo hadda waxa dhaliyay dabkaasi. Ilaa dhowr iyo toban goobood oo ganacsi ayaa ku basbeelay dabkani, balse ma geysan wax khasaare nafeed aha sida laga soo xigtay ilaha ammaanka ee deegaanka. Mid ka mid a ganacsatada suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay dabkaasi, waxaana uu sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray suuqa Darwiish ee magaalada Beledweyn. Meesha waxaa ka kacay dab aada u xooggan, khasaare aada u fara badan ayaa ka dhashay, wuxuuna ka kacay suuqa Daraawiishta. Meesha burbur aada u xooggan ayaa ka dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne aysan lahayn wax gaadiid ah oo dabdamaysa, taasna ay keentay in dabka uu qaato saacado badan si loo damiyo. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xitaa aysan wax gurmada ka helin maamulka gobolka iyo kan degmada intaba, maadaama ay qabsatay xaalad aada u adag dadkii ku sugnaa suuqaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.